Habeenkii markuu seexday wuxuu ku riyooday caanogeelkii iyo hilibkii isagoo isku cunaya. Hadda ka horaa nin sheekha ayaa waxaa la yidhi ninaa u yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa Nebi Maxamed inaan hurdada ku arko sala allahu calayhi wasalam, waana arki lahaa yidhi. Wuxuu yidhi soo soon, intaad soonto ii imaad uu yidhi adigoo sooman. Waa soomay. Markuu soomayo wuxuu yidhi maxaad ugu jeceshahay waxaad ku afurto, maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi hilib iyo caano geelaan ugu jecela. Waayahay, markaa casirka soo tukato ii imaad uu yidhi sheekh. Waa yimid. Casirkii markuu ka soo baxay ayuu hilibkii iyo caanihii geel agtiisa u soo dhigay. Waa xilli afurkii aan la gaarin. Sheekhu waa u sheekaynahayaa wadaadkii, marka marba dhinaca uu fiiriyaahoo caanuhu uu jeclaa iyo isagoo sheekha agtiisa fadhiya isagoo soomanon cabi karin iyo sheekada dhanba waxaa kala weynba waxaan uu jecel yahay uusanna taaban karin. Qorraxdu marka ay sii dhacayso uu sheekhi wuxuu ku yidhi xoogaa dad marti ahaa ii soo socdee, adugu horad meelaha isaga sii afur. War sheekho waaba xoogaa maaragtaa tanaan niyeystay qalbigaan gashaday, maya maya, khayr Allah ku siiye, raalli ahaw, dad martiyaa ii soo socdee, adigu axbaabaan nahay, bal xaafadihii afar u sii doona. Waayuu yidhi, waa iska tegey. Wadaadkii markuu meeshii ka tegey habeenkii uu seexday. Habeenkii markuu seexday wuxuu ku riyooday caanogeelkii iyo hilibkii isagoo isku cunaya, hilibkiina cunaya, caanihiina ku kabanaya. Habeenkii oo dhan caanahaasuu cabbayey iyo hilibki. Sheekha marka subaxii u yeeray oo wuxuu yidhi kaale, maxaad ku riyootay? Sheekh, waxaan ku riyooday caanogeel iyo hilib cunayaan ku riyooday. Sida aad qalbiga ugu qabatay, haddaad qalbiga ugu qaban lahayd Nebi Maxamed aad ku riyoon lahayd. Waxbaan ku tusaayuu yidhi, tusaalaan ku tusay. Marka waxaa weeye hilowgaas hadduu ku galo, hilow intaa la eg hadduu ku galo, waxaa kugu badanaya ood arkaysaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka.